Habeen wanaagsan, soo dhawaado isboortigii. Maxaa caawa update-ka? Ninkii ahaa Jadon Sancho maanta o dhan la sheegaya ninkan inuu maaragtay Chelsea koobka kooxaha adduunka, Club World Cup, inuusan ciyaarin. Sancho hadda waxaa lagu leeyahay rasmi waa Fabrizio soo dhigaa, 2 daqiiqo yaala, xaqiiq waa lagu leeyahay ninkan Chelsea waa ka tegaya, dib wuxuu ugu laabanayaa Manchester United. Weliba xitaa ninkan Manchester United ayuu ku laabanaya leeyahay. Marka biri Sancho waxa waaye Old Trafford dib ugu laabanaya. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkan Manchester naniyo inay sii iibiyaan ay rabaan, ninkan inay sii haystaan maba rabaanba. Laakiin hadda xaqiiq waaye leeyahay ninkan, breaking news waaye, Chelsea waa ka tegaya, berito Manchester ku laabanaya Old Trafford. Dhanka kale, ninkii ahaa Ter Stegen waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay rabtaa inay ninkan inuu ka tago, laakiin isaga qandaraaskiisa 3 sana ka dhiman, decisionkiisana isaga inuu jooguu rabaa. Barcelona waxay tahay intaa mar kale nin isku laabo fikir ina macnaha naga tag oo cad waa macnaha Ter Stegen. Barcelona ayadii taagan ba naga tag niyo. Marka waxaa leeyahay ninkan mar kale waxay dhaheen bal go'aan gaar, maadaama waa jooga u 3 sana ka dhiman qandaraaskiisa, mogtahay bax haddii la dhaho ama waa lagu gadaa ninka, hadhow ma buri kartid, ma buri kartid qandaraaskiisa. Naadi lacagta lagu burburi karo waa in naadi bixisaa, waa inaan lacagta yareysin. Marka nimankan goolaya oo Espanyol heshiis la gaarin ninka, marka qootqoota meesha looga saara la rabaa, sigaar cabay reebi rabaan. Marka waxaa leeyahay Ter Stegen walow 3 sano qandaraas uu meeshaan ugu dhiman yahay, isagana uu sheegay inuu rabo inuu sii joogo. Hadda Barca waxay leeyihiin bal dib ugu laabanayo warkan naga tag le waa macnaha. Chelsea waxay Maresca waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay haa Maignan waa soo saxiixan doonaa, waana goalkeeperkeena cusub, aad baan u doonaynaa ayuu leeyahay. Ninkan goolhaye waa niyo xooga waa iska cimaamadeeyahay. Chelsea ma goolhaye haysaa? Sanchez, Sanchez, Sanchez meesha ku jira, waxaas naf ma leh. Sanchez waxaas naf ma leh. Sacuudi Carabiya waxaa lagu leeyahay waxay qorsheynaysaa Cristiano Ronaldo inuu sii joogo halkaas, heshiis cusub uu saxiixo Al Nassr si horyaalkaas loo badbaadiyo. Horyaalka Sacuudiga lagu leeyahay aa badbaadin u baahanba macnaha. Maxaa badbaadi? Ronaldo hadduu baxo horyaalkii waa damaa, asagoo u imaado meesha balaaya imaato. Marka waxaa lagu leeyahay Sacuudi waxayba taagan yihiin ninkan waa in meesha lagu hayaa, qandaraas laga saxiixo. Ninkii ah Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay Al Hilal waa xiiseynaya, waa xiiseynaya si loo dhahay. Hadda waxaa lagu leeyahay xitaa madaxweynihii Al Hilal ayaa Bruno ka hadlaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaa isoo wacay, wuxuu ii sheegay, wuxuu i weydiiyey inaan doonayo inaan ka taga Manchester. Waxaan la hadluu leeyahay Amorim ayaan la hadluu leeyahay, waxaan weydiiyey inaan ka tegi karo naadiga oo aan ku biiri karo halkaas, laakiin wuxuu ii sheegay uu leeyahay Amorim Manchester United inaysan dooneynin in Bruno uu ka tago, isagana uusan dooneynin inaan ka tago. Marka wuxuu leeyahay Manchesterna lacag ma u baahno, waxaan u baahana aniga xiddig talent leh, laakiin go'aanka adaa iska lahaa dhuu yiri. Saas darteed wuxuu leeyahay anigana waxaan go'aansaday inaan halkan iska joogo. Macnaha wuxuu leeyahay waa laysoo wacay, madaxweynaha Al Hilal soo wacay, hay Bruno waa ku baahannahay, soo soco la lacagtaada diyaar waaye. Amorim aan la hadlay, wuxuu ii sheeguu leeyahay in ma aragtay Manchester inay lacag u baahnayn, aysan u baahnayn ma aragtay inuu ninkan ka tago, laakiin ay u baahan yihiin xidig talent leh. Marka wuxuu leeyahay aniga go'aan waxaan qaatay inaan joogo. Marka Bruno waa sababta loo xaqiijiyay maanta inuu halkan sii joogayo. Bruno nin baxaya maaha lagu leeyahay ninkan. Waxaa kaa yaabinayso ninkii ahaa AC Milan qadka dhexe ee ugu fiicnaa Serie A lagu guuleystay, ninkan Tijjani Reijnders. Cunugan waxa waaye Holland waay, Netherlands waay. Ninkan hadda waxaa lagu leeyahay Man City rabto City marka dhedheeli noqotay. Hadda waxaa keensateen be yaraab nii joogaba oo Porto miyaa kasoo qaateen, kaas le maa dhelsiisiin. Xagee u wadiin ninkan? Ma iska aruursanaysiin ummadda macnaha? Man City waxaa lagu leeyahay ninkaanay rabaan Reijnderskan. War ninkan leen aba maba sii kartiine dee soo u dheelaa ninka cunuga dhahana aa keensateen. Rodrigi waa soo laaban rabaa kole adinka isku ceshanaysa, laakiin waxaa leeyahay City ninkaan ay doonayaan inay qaataan. Weliba xitaa waxaa leeyahay cadcadooya warkooda qarsoodi maba ahanba. Inter Milan maadaama macalinka Inter uu baxay, Al Hilal uu ka dhacay, ninkii ahaa Simone Inzaghi Al Hilal uu ka dhacay, 26 milyan la qaadana macnaha 2da sano socota heshiisu saxiixa. Niyo Sacuudiga lacagaaba taale warniyo anaga laacibin waana saxooyaan soo dalbanaaye. Marka maadaama ninkan Simone Inzaghi uu Al Hilal aaday, hadda waxaa lagu leeyahay Inter Cesc Fabregas iyo Roberto De Zerbi waa labada macalin ay rabaan inay ku bedeshtaan ninkii ahaa Inzaghi. Cesc Fabregas oo Como kale kiciyay, ninkan Como oo Talyaaniga ala kala kiciyay macnaha cir iyo dhul saas naadaasha waaweynka dhan waa la xifaaltamee. Nin Como oo Como nin kala kiciyay Kole meesha mudaha le, laakiin macalin walba ama xidig walba oo naadi yar kusoo aas-aasmo meeshiisa wax u dhaanta ma laha le. Marka hadda waxaa lagu leeyahay nimankan waxay rabaan bedelka Inzaghi inay ka dhigtaan Fabregas ama ninkii yahaa Roberto De Zerbi, labadaas midkoodii rabaana lagu leeyahay inay la wareegaan. Desire Doue waxaa lagu leeyahay 20 jiro maanta naqday. Ninkaa arkaysid Champions League ku guuleysta, raaxaystay, dad badan oo ka nasiib fiican yahay oo ugu horeeyo Zlatan Ibrahimovic weligiis champion ma arkin. Desire Doue waa kaasaa champion la haystaa. Mbappe xitaa waa ka fiican yahay ninka, waa ka nasiib fiican yahay. Mbappe weli ma qaadan xitaa, Mbappe weli ma qaadan. Liverpool waxaa lagu leeyahay managerkeeda Arne Slot wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay Rayan Cherki, ninka in lasoo qaado, ninka ii keenuu leeyahay. Wirtz dealkiisa inta isku gabagaboobinba ninkaana rabaa uu leeyahay. Wirtz arrintiis waa adkaatay mugta, Wirtz arrintiis waa adkaatay, meel waa baasha waa kasii daraysaa. Marka wuxuu yiri ninkaana ii fudud baa, ninka ii soo qaada, Wirtz iyo balaayadiis maba rabee, ninka ii soo qaada uu leeyahay. Marka aydan waa arki doonaa kuley, laakiin waa kana Bruno wuxuu leeyahay presidentiga ayaa isoo wacay waana diiday uu leeyahay. Mujida madaxweynihii dhamaa leela soo culay, macnaa waa diiday. Niyo Manchester asaan u waxaysanaysid inay toosiyso hadda lama hube, lama hubaniyo. 31-dii May Desire Doue waxaa lagu leeyahay best 4 days of his life ayuu qaatay. Fiiriya, 31-dii May laba gool uu dhaliyay, halna waa caawiyey. UEFA Champions League man of the match waa ku guuleystay finaalka weliba ah. 3-da Juunna wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisii 20aad. Marka waxaa leeyahay maalin fiican ayuu qaatay. Inter Milan nasiib maba lahanba, weliba Lautaro Martinez uguma sii jiraba. Bal fiiri European finaliska uu khasaariyey, bal fiiri wuxuu khasaaray 2020-kii UEFA Europa League finalkiis waa laga qaaday. 2023 Champions League finalkiis waa tii City ay ka qaadeen. 2025 Champions finalkiis waa laga qaaday. 90-ka madaxa hoos lama la adila ma socayso, 90-ka madaxa hoos aadi ma socayso. Marka ninkan waxaa leeyahay wax ka nasiib xun maba jiraba. Fabian Ruiz 10 koob ayuu haystaa labadii sano u dambeysay uu ciyaaray. What incredible player! 10 trophies ayaa la haystaa 2 years, 2 sano 10 koob aa la qaaday. Gabarna warni cunugaani maqaar waa garaacda mugta. Aan horta qof maqaar garaacay waa ka dambeeyay, maqaar garaacay dartida wax laga qaban karo ma jirto. Fabian Ruiz kan arkaysid, Vitinha, Fabian Ruiz, João Neves, qadkaas dhex PSG waa dagaal iyo maqaar wixii dhan la isku dardar macnaha. Bal fiiri intee laga helaa 2 sano 10 koobaa la qaaday, macnaha 2 sano 10 koob. Waryaa Sacuudi maxaa laga dhigoya, maxaa laga dhigoyaa? Faransa saddex koob waay, hal oo meelahan ka imaada xitaa waa lagu dari karaa, maba qaadi jirin saddex leeyahay. Ilaan champion markaa ma ku darsan jirin mogta, laba koob oo xagga laga dhigo dhac, hal koob kale meel ka imaada ku dar saddex, xulkiyaaba u kala kacaba. Fabian Ruiz-kana lagu leeyahay hadda 2 sano ah waxaa la haystaa lagu leeyahay 10 koob. Intee laga keenay? Intuu ka keena laa macna ninkan masoo xaday, masoo xaday hebel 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 ali masoo xaday ninkan. 2020, 2023, fiiri, laba koob aa la qaaday. 2023, 2024 baa la shaqaystaba ninkan. Kow, labo, saddex, afar koob aa la qaaday. Sanadkan afaraa loo socdaa, macnaha waaba la qaadaba. 2 sano 10 kooba. War ninkan gaal weyn uu noqday niyo, Fabian Ruiz gaal weyn uu noqday wallah. Qad dhaxa inta lagu istaago kubad lagu marshadeyna waa bidix, labo midig hal bidix waay, waa raaxaysay. Midkan gaaban maba kubadda lama agmari kartid, waaba shaafto. Waryaa Gattuso iyo Mascherano kabtooda la gashanaya macnaha. Rabbi nafaskan waa Gattuso iyo Mascherano yaa ka hadlaynaa mataqaana, waa raggii ugu waalwaalnaa football soo mar waa macnaha. Gattuso waa aragtay, fanaanad lagaa daba dhigaa, waa lagu dilaa. Waa nin ciyaar socoto intuu istaago ku dhahay kaale imar hadaa imari kartid, life iyadoo loo jeeda ciyaarta socoto macnaha qub iyo qaclay macnaha heer laga gaaray. Mascherano dhagoolka la dhihi, dhagoolaa loo bixiyay, dhagoolka la dhihi jiray. Raggaas ah lala tartamooyaa asoo 20 jir eh. Cunug shaqaysanaya waa niyow. Marka waxaa ku keenay Fabian Ruiz 2 sano ah waxaa la qaaday lagu leeyahay 10 koob. War ninkan nin taga waa, nin taga waa ninkan. Yo Spain dhanaaba waxay tahay mataqaanaa. Hadda fiiri qaramada la aada lagu leeyahay, Spain iyo Faransa isqabanayaan. Faransa weerar ay haysaa, Spain ma shar yara gadaal ay ku difaacaya. Spainkan arkaysid, fiiri qadkooda dhexe iyo difaacooda iyo weerarkooda isku xiran yahay, jabhad waay ay Faransa, laakiin weerar leh ku haysaa maana difaac iyo qad dhexe muqtashanaysid. Tchouameni iyo Camavinga kusoo fiirinayaan iyo N'Golo Kante ayaa kusoo fiirinayaan qad dhex markii qad dhex imaato, gadaalna Upamecano iyo Disasi iyo waxaa kusoo fiirinaya. Ha Theo Hernandez Rombo. Marka difaac iyo qad dhexa la isku dilaa adi. Nimankan qad dhexna waa hayaan, difaacna waa hayaan, weerarna waa hayaan Spain.
Xitaa goolhaye xitaa waxa u helayaan aadi, laakiin maxaa haysataa waay goolhayihii cariiris kuu noqonaa, difaaci qadka dhex weerara dhooban, toddoba weerar, sideed weerar saan kuu tahay. War weerarka hadday dhaliyaan gadaal ay ku difaacayaadi isweydiinaysiin miyaa macnaha? Calaa xal taasina waa taasoo kolley Spain waay ninkan. Spain meel maqaar lagu yaqaano waay, waa garaaca maqaar ninkan. Hada fiir, waxaan weerar PSG jooga lagu leeyahay, maxaa la nimanka Faransa macalinka u kala dheelsiinaa asaa laga rabaa, yaa keed galaya asaa laga rabaa, kan keed la geliyey soo ku qanci lahaa asaa laga rabaa, kan line upka la siiyo xitaa bedelkuu ku keeni lahaa asaa laga rabaa. Fiiri, waxaan ma ogtahay xidigaha meeshaan iskugu keen keliya ma adi ma ogtahay garoonka 10 weerar laguma galo, 10 nin oo weerar garoon laguma galo, saddexa ku galay macnaha haddii ugu booto afar. Laakiin ninkaan ku aqaana 4-3-3 oo dheelaa Deschamps-kan 4-3-3, saddexda weerar Cusmaan iyo Mbappe lama taabtaan, waaba hal laysoo raacayo. Yaa kuu jooga marka? Kingsley Coman, Olise, Gnabry, Barcola, Desire Doue, yah Kolo Muani waa joogaa, Thuram waa joogaa, hebelo Thuram, toddoba ninaa joogto. Cusmaan iyo markii lagu daray Mbappe sagaal ay sii noqonayaan macnaha weerar keligooda ku tirinaya, sagaal nina weerar eh. Kuwan kale iska daa qadkan dhexe iyo waxaas wax waa la jacburi karaa, Camavinga iyo Tchouameni iyo kuwaas naf mala adi. Laakiin weerar markii loo sagaal weerar taagan si u dheelsiiyeysa nin walbana kibraani waa xulka waa aragtay Gnabry iyo laga yaabaa iyo Coman inay iswaalaan, toddobada kale waa kibraani, waa xulalka naadiyaashooda waa kacsiyin, waa aragtay Barcola, waa aragtay Desire Doue, waa aragtay Champions League laba gool dhalinayo, gool la caawinayo, assist la sameynayo, 19 jir asoo macnaha kaas ma keed geli karo. Ay Cusmaan waa aragtay Ballon d'Or waa loo keed ma galaa soo ku galaa adimaa geli kartid. Mbappe iska badaa heshiin, Thuram waa aragtay naadigiisuba ka raaxaysanaya, Kolo Muani Juventus meelahaas oo kala kicin, nin walba kibraani waay. Marka calaha macalinka laga rabaa u kala maamulay. Bal intaas updates ka ahayd caawa, habeen wanaagsan.